Cabdifatax, aad iyo aad u mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo shalay saacadan amar ayaa dagaal waxa uu kasoo bilowday dhinaca koonfureed ee magaalada, si gaar ah xaafadda loo yaqaano Suuqa Xoolaha. Dagaalka markii hore waxa uu la xiriiray arrimo la sheegay inay tahay dhul. Kadib ciidankii halkaa lagula soo dagaalamay qayb ka mid ah ayaa waxay u tageen nin sarkaal oo dhanka waqooyi magaalada ka degan. Tia waxa ay keentay in laamaha amniga ay dalbadaan in lasoo wareejiyo raggaas. Kadibna culeys dhinaca sarkaalka ay u tageen ka yimid ayaa waxa ay keentay in laamaha amniga mar kale ay goobtaas weerar ay ku qaadaan. Dagaalka ugu shalay 10 saac, 11 saac ilaa maqribkii iyadoo lees hor fadhiya ayaa waag uu bariyey. Si guud xaafadda Onodka dadkii intooda badan waa ay ka qaxeen. Haddana saaka salaada subax kadib ayaa dagaalka waxa uu ka qarxay. Dagaalkii ugu cuslaa waxa uu dhacay saaka 12-ka subaxnimo ilaa halka saac ilaa laga soo gaaraya 2 saac subaxnimo uu socday. Hadda xabadii waa ay yari istaagtay, inkastoo ay dhacayso xabad goosgoosa. Mana jirto ilaa hadda dhinacyadii dagaalamayay cid guul dhab ah oo gaartay oo hadda laamaha amniga faahfaahin guud ay ka bixiyeen dagaalka.
Waaya, maxaa khasaaroon ognahay oo dadka rayidka ah hadday noqon lahayd iyo labada dhinacba soo kala gaaro aad xogteeda haysaa?
Wallahi khasaaro waa uu jiraa, laakiin tira hadda intaasa dhimatay lama hayo. Laakiin waa ay jirtaa khasaaro dhimasho iyo dhaawaca leh, burbur hantiyadeed, barakac. Si guud dagaalku waxa uu u saameeyey xaafadaha dhanka waqooyi magaalada Baydhabo, laakiin magaalada inteeda kale waa caadi marka laga reebo isgaarsiintii oo go-an.
Waaya, bal isgaarsiinta maxaa ku dhacaa laleeyahay dadki markii ay saaka ay soo wada tooseen oo ay maqleen xogtaas?
Isgaarsiinta saaka lama jarin, Cabdifataax. Isgaarsiinta xalay xilli horaa la jaray, markii 1 saac iyo laba saacadu ahayd baa la jaray.
Sax.
Marka ilaa haatan waa ay go-an tahay. Guud ahaanba wax isgaarsiin oo magaalada Baydhabo ka jira ma lahan. Dad yaryar oo internetka waafiga haysto unbaa qadka ku jiro oo hadli kara. Si guud magaalada marka xaalkeeda saas waayo, isgaarsiinta sidaasa loo jaray, dagaalkaana saameeyey oo magaalada guud ahaanteeda saameyn xoogan ku yeeshay dhanka waqooyi magaalada Baydhabo.
Waaya Abees,
Isgaarsiin saasa loo jaray.
Sida wararka aan ku helayno, hubka noocyadiisa kuwa ugu culus ayaa labada dhinac ay isweydaarsanayaan leeyahay. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa waxba la iskuma reeban, qoryaha culus kuwa fudud waxba la iskuma reeban. Daryanka hubka culus saaka waaba lagu soo wabariistay ilaa 2 saac iyo barna waa uu socday, laakiin aagga hadda waxaasi ay ka dhacayaan inta badan shicibkii waa ay ka baxeen, waana goob oo dhinaca kasta ciidamada amniga ay ku jiraan oo xaafad gaar ah oo weeye. Waa ay jirtaa, Cabdi Fataax, in la adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan.
Waayahay, bal maxaa marka shacabka si gaara usoo gaaray markaad isbitaaladay tagtay, maadaama aad ka mid tahay wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo?
Wallahi dadka shacabka waxbaa gaargaaray, habu badnaatee guryaha qaar oo hubkii la adeegsanay ee ku dhacay dhaawacyo ha u badnaadayna dadka dhibaatayaa gaartay. Dadka qaar weyftay iyagoo suuqa iska maraya ku dhacda. Marka meel dagaal ka dhacay marxaladiis waa dareemi kartaa. Waxaa aad inaad hesho xogta dagaalkan maadaama la jaray isgaarsiintii, aadna ku dhiirin karin intaad baxdid oo jidkan banaanka aad martid oo askaraa dhex martid aad ogaato. Wax lacag mooto lama raaci karo, transferka guud ahaanba ma shaqaynayo. Taasa sababtay marka in xogta dagaalka helitaankeeda khasaareed guud ahaantiisa uu xadidmo u yaraado.
Isu socodka marka ka waran dadkii gaadiidka?
Wallahi isu socodka waa uu yaryar yahay, maadaama aysan jirin dadka badana gaadiidka waxa ay shaqeeyaan mootooyinka, marka lacagta oo EVC ga mase eDahabka ay shaqeynaysa, laakiin hadda ma jiraan Guud ahaan waxaasi oo dhan. Marka waa ay yar tahay in dadka mootooyinka ay soo baxaan oo ku shaqaystaan.
Aadaa umahadsantaa, Aweys.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.